Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya ee caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir kaga qayb galaya dalka Baxrayn. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Maamulka Puntland oo caddeeyay mowqifkooda ku aadan shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo booqasho ku tegay dalka Shiinaha. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idila socodsiin doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Inuu ku bilaawna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray dalka Baxrayn, halkaasi uu kaga qayb galaya meertada 33aad ee wadamada Carabta. Wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaaray dalka Baxrayn, halkaasi oo kaga furmayo shir uu kaga qayb galayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirkani oo ah meertada 33aad ee dalalka Carabta ayaa waxaa lagaga hadlayaa arrimo muhiim ah. Soomaaliya ayay gaar ahaan muhiim u tahay, maadaama ay wadamada Carabta ay dhammaantood ay taageereen xadgudubka ka dhanka ah qadiyadda madax banaanida Soomaaliya ee dowladda Itoobiya ay ku damaacisay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad dhinacyo badan taaban doonta waxa uu ka jeedin doonaa madashan meertada 33aad ee wadamada Carabta. Xamse Cabdi Barre ayaa soo bandhigaya guulaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka gaartay arrimaha diblomaasiyadda ee ka dhexeeya dowladaha federaalka Itoobiya iyo Soomaaliya, kadib markii 1dii bishii koobaad ee sanadkan dowladda Itoobiya ay heshiis lagu tilmaamay is-afgarad ay la gashay maamulka Somaliland. Heshiiskaasi ayaa dhigayay in ka badan 50 sano in biyaha dhulbadeedka biyaha Soomaaliya qeyb dhan koob iyo laba waa markaasi koob waa markaasi 20 kilomitir ay ciidamada Itoobiya ay halkaasi saldhig ka sameysanayaan, dekeedna ay ka dhisanayaan. Waxaa xilligaasi la sheegay in dowladda Itoobiya aqoonsi u fidinayso maamulka Soomaaliyeed ee Somaliland, xilli Muuse Biixi uu ilaa iyo hadda uusan qaban wax doorasho ah. Waxa kale oo dowladda Soomaaliya laga taageerayaa, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, dhinaca in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xubin ka noqoto xubinta aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Axmed Macalin Fiqi oo ka warbixinaya safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan 22 wadan oo ka qaybgalaya shirka meertada saddexaad ee wadamada Carabta ay taageereen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxuu sheegay in codka 22kaas wadan ay ugu codeeyeen Soomaaliya, islamarkaana miiska maalinta doorashada ay u codeyn doonaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale sheegay in ajandaha laga hadlayo ay qeyb ka tahay xoreynta dalka oo qeybo badan oo ka mid ah lagaga xoreeyey Al-Shabaab intii uu socday gulufka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana hakad ku jira haatan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dalka Baxrayn magaalada lagu magacaabo Manaamo waxa uu ku joogaa booqasho rasmi ah, taasi uu kaga qayb galayo meertada 33aad ee wadamada Carabta. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu horeyntii waxa uu kaga mahad celiyey Ismaaciil Cumar Geelle booqashadiisa iyo soo dhaweynta uu kusoo dhaweeyey madaxtooyada dalkaasi lagaga arrimiyo. Waa markaasi gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo hadal markaasi qaatay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ahmiyad weyn u leedahay waa markaasi Jabuuti, maadaama ay tahay halkii lagu soo yagleelay dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kaga mahad celiyey gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya booqashada uu ku tegay, waxaana uu salaan kaga geeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in walaaltinimadu ay wax waliba ka weyn tahay, islamarkaana ahmiyad gooniya ay u leedahay Soomaaliya.
Intaasi kadib gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu khudbad uu u jeediyey Golaha Shacabka Baarlamaanka dalka Jabuuti, waxaana uu halkaasi uu ugu horeyn u mahad celiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jabuuti, Dileyta Maxamed Dileyte, isagoo oo sheegay in Dileyte iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelaba ay muhiimad u leeyihiin Soomaaliya, islamarkaana ay ixtiraam gooniya u hayaan. Waxa uu sheegay in dowladnimada saddexaad lagu soo yagleelay magaalada Carta, waxaana uu sheegay in baarlamaankaas iyo guud ahaanba dalka Jabuuti lagu soo doortay dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya, waxaana uu si gooniya ugu dhawaaqay islamarkaana carabka ku dhuftay in waa markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay soo doorteen. Waxa uu sheegay in ahmiyad gooni ay u leedahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in ciidamada qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee lagu magacaabay Hiil Walaal ee Jabuuti ay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ay qayb ka yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka dhul badan lagaga saaray ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in aysan la mid ahayn ATMISka gudaha Soomaaliya kula dagaalamaya Al-Shabaab, balse ay yihiin kuwo muhiimad gooniya u leh dhulkooda, dhul lamidana ay dagaalamayaan. Iyadoo maalintii saddexaad shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu ka soconayo magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxaa mowqifkooda cadday dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Maxamed Ciidi Dirir, oo ka hadlayay arrimaha khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland, ayaa waxa uu sheegay in shirka ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, uusan ahayn mid masiirka ummadda Soomaaliyeed looga talinayo. Waxa uu sheegay in aysan qayb ka ahayn Puntland oo mar hore qaadacday dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay yihiin odayaal sheekaysta oo keliya, islamarkaana aysan wax buuran soo saari doonin. Maxamuud Ciidiir Dirir ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay wada hadal siyaasadeed oo dib loogu xaliyo dhibaatooyinka iyo tabashooyinka qaar dowlad goboleedyada dowladda federaalka ay ka qabaan. Waxa uu sheegay in mowqifkooda uu yahay in ay ka maqnaan doonaan golaha noocan oo kale ah, islamarkaana aan lagu go'aaminayn wax u heelinaya midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana lagu dhaawacayo dowladnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Maxamuud Ciidirir waxa uu hoosta ka xariiqay in ay qaadaceen islamarkaana kol hore kalsoonida kala laabteen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana shirka haatan soconaya uusan waxba ka duwaneyn shirarkii hore ee ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana ay yihiin kuwa markaasi aan wax gooniya aan la tegin, isaga oo si gooniya u mucaaraday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland ayaa kol hore qaadacday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana waxay ku dhawaaqday inay kalsoonidii kala laabatay dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud markii ay meel mariyeen cutubka afraad ee dastuurka, kaasi oo ka hadlaya qodobada doorashooyinka. Waxaana ay xilligaasi ku dhawaaqday inay si gooni ah oo dowlad madax bannaan la mid ah ay u dhaqmi doonaan ilaa iyo laga helayo dastuur loo dhan yahay, islamarkaana dowladda dhexe ay ku laabanayso dhabaha rasmiga ah ee dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa booqasho aan hore loo sii shaacin Khamiista maanta ku tegay dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Beijing. Waxaanu halkaasi uu kulan kula qaadanayaa madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Kulankan ayaa imaanaya iyada oo uu sheegay inta uusan ka duulin Moscow madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in uu doonayo islamarkaana diyaar u yahay wadahadal uu la galo dalka ay colaadu kala dhexaysa Ukraine. Hadalkani ayaa imaanaya xilli reer galbeedku ay sii adkeynayaan cunaqabataynta ay ku hayaan dalka Ruushka. Vladimir Putin oo mar kale 6 sano sii hogaamin doona dalka Ruushka, islamarkaana dhowaan loo caleemo saaray loona dhaariyey hogaaminta dalkaasi, ayaa waxa uu haatan ku sugan yahay, islamarkaana ay muujinaysaa ahmiyadda uu siinaya Shiinaha iyo wadamada, islamarkaana uu fariinta u diraya wadamada reer galbeedka. Vladimir Putin ayaa dhowaan ku hajabay in uu isticmaali doono hubka waxgumaada ee nukliyeerka haddii aysan joojin faragelinta ay wadaan reer galbeedku, waxaana ugu baaqay in ay iyagu ka talinayaan masaalixda, islamarkaana ay doonayaan inay difaacaan madax banaanida iyo midnimadooda waa markaasi dhuleed ee dalka Ruushka. Guud ahaanba wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.